Hay'adaha wada shaqaynta ay leeyihiin qaar ka mid a laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana kulankaasi lagu lafagurayay islamarkaasina lagaga hadlayay ka wadatashiga qaab dhismeedka habka digniinaha hore ee aafooyinka ee qaranka. Waxaana ugu horeyn kulankaasi daafuray gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay qaab dhismeedka habka digniinaha hore ee aafooyinka ee qaranka iyo sida ugu habboon ee loo samayn karo.
Waxaynu u baahannahay runtii qaran ahaan inaynu guud ahaan aynu iska wada kaashanno oo aynu ka wada shaqayno sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn. Laba qodob baa isa saaran. Annagu hay'ad ahaan waxaanu ku shaqaynaa xeer number 35, 35, oo qeexaya runtii mandate-ka hay'adda inay leedahay digniin bixinta wixii disaster ama aafo ama masiibo midkii la doonaha lagu sheegay ku saabsan in ay hay'addu bixiso digniinta koowaad. Ta labaadna guddida heer qaran baa runtii leh. Ta saddexaad ee dalka saameynta weyn kulana madaxweynaha ayaa bixinaya. Sidaasay jaranjaradaasay runtii ayay xeer ahaan iyo nidaam ahaanba ay u kala leedahay. Waana xeer number 35 oo baarlamaanku runtii uu ansixiyey, kaasun baana mandate-ka lagu shaqeynaya uu yahay. Waxaa muhiima runtii, maadaama aynu dee ka shaqaynayno khasaaraha dadkana, laba dhinac bay faa'iido u leedahay early warningka aynu ka hadlaynaa ama digni habkaa digniin bixintu laba ayuu leeyahay. Mid waxa weeye in ummaddii laga badbaadiyo oo looga digo wixii dhibaato ahee la ogaado ee ku soo socda, si uu u yaraado khasaaro, khaasatan ama bad wixii ku jira ama berri wixii meelo daadad ay iman karaan ama dhibaatooyin ay iman karaan ee joogaba in looga digo oo la wargeliyo, dowladduna runtii iyo dadweyneba layska kaashado sidii looga guuri lahaa meelaha khatarta ah ee ay dhibaatadu runtii ay ka iman karto. Qodobka labaadna waxa weeye, keliya maaha inaad dee dhawaaqdo oo aad tidhaahdo digniin baan bixinayaa, laakiin waa inaad ka jawaabi karto. Waxaa daba yaalla inaad ka jawaabi karto oo aad wax gaadhsiin karto meelihii khasaaraha iyo burburka iyo dhibaatadu runtii ay gaadhay.
Sharmaake Cabdi Muuse Xawte, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankan la isugu yeedhay hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladda.
Markaynu ka hadlayno xagga maareynta aafooyinka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee biyo kama dhibcaanka ah waxa weeyaan in la helo digniin bixin ama qaab waxa weeyaan aafooyinka looga digniin bixiyo. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee markay timaado xagga disaster managementiga.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas'uuliyiinta hay'adda Save the Children, waxaana uu ka warramay doorka ugu muhiimsan ee hay'aduhu ay ka qaadan karaan qaab dhismeedka habka digniinaha hore ee aafooyinka ee qaranka.
Save the Children waxay ka heshay Germany, si gaara donorka ama deeqbixiyaha loo yaqaano BMZ bay ka heshay. 2020 ilaa iyo hadda ayuu shaqeynayay, ilaa 2022na wuu shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.